Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warku caawa waxau idinka imanayaa stuudiyo waanu ku leenahay Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa diiday in la xaadiriyo, taasoo sababtay buuq iyo sawaxan inuu ka dhex dhasho kalfadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo ay ka fulisay magaalada Bu'aale. Madaxda Midowda Yurub ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hantidiisii magaalada New York xayiraad lagu soo rogay, taasoo ay ku soo rogtay dowladda Joe Biden ee haatan talada waddankaasi haysa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeennii habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.